Hada baabu hibati alcumraati, lis cumrisi hibadeedii an baabay. Can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radia Allahu tacaala canhuma, qaala Jaabir may ka goolay: qada nabiyu, nabag mayba xukmiyey, sala Allahu calayhi wasalam, bilcumraati, lis cumrisiya xukmi. Liman an xukmi wuhibat hiya, cumradaba lang hibooyey, lahu liman manka lang hibooyen xukmi. Wa fii lafdin: man ucmira, lanki la cumrisiyo, cumran, cumro daar la cumrisiyo, fahiya daartiyeede lahu liman mankaasa le, walicaqibih, caqibi man manki ribtisa le. Fa innahaa ina alcumratan lis cumrisi liladiigiya le oodiya huwa ladiiga la siiyey haa alcumratan la cumrisi lisi. Laa tarjicu hiya, cumradaas daartase managdaaso, ila ladiigi magnagdaas acdaa huwa ladiiga siiyey haa alcumratan lis cumrisisi magnagdaas. May waali? Liannahu ana alcadaa siismadiyeede cadaa'un siisma waay. Siismadaasoo waqacatil mawaariisu dhahalyaalo dhiyan fiihi fil cadaa'i siismada dhatiye. Wa qaala Jaabirun, Jaabir may ka goolay radia Allaahu tacaala canhu: inama alcumraatan lis cumrisi allatii tii waay axbaa, yacni ajaaza Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam haa cumradiyeedee binaay an yaquula shaksu, shaksiga ini ka gool waay, hiya daartan tan e laka adile walicaqibika iribtawalle ini ka goolu. Fa amaa idaa qaala shaksu haddii ka goolo hiya daartan laka adile maa cishta anti badan noola haddii er, fa innahaa ina daara daartiyeedee tarjicu nagadaas ilaa saaxibiha saaxibi daari, daarta saaxiibshanti keeng nagadaas. Wa fii lafdin limuslim, Muslim lafdan sugnaadi: amsikuu, rasuulku meeray, qaala nabiyuna u meeray sala Allahu calayhi wasalam, amsikuu calaykum, korkin haysada, amwaalakum, maalyaalkin haysada, walaa tufsiduu, infasaadiden haa amwaaliheeda infasaadiden. Fa innahu shaaniye man acmara, lanki cumrisiyo, cumran daar cumrisiyo, fahiya daartiyeede liladiigi alle ucmira huwa ladiigi lo cumrisihaa daarta xayan xaala kownii xayan haalay kii nool wamayitan haalay walicaqibihii ribtisi alle waay. Xadiidka lama guna iya aye xadiis erawi baabul waqfi maaha ama amra la ilahay baabul waqfi maaha iya. Sharaxgaas la dhaafsiiyey kuley oodhay baabul waqfi bay inroogeen. Tirada kolley can Jaabirin baabu hibati alcumra ayay inka socotan baabul waqfiyaas ingroge. Isla dhaafsiye kitaabka isla dhaafsiiyey. Baabul waqfi miya? Baabul waqfi, hada baabul waqfi, waqfi an baabihi. Can Cabdullaahi bni Cumara radia Allahu tacaala canhuma qaala Cabdullaahi may ka goolay: asaaba Cumaru, Cumar yaasiibay, ardan ardi yaasiibi, bikhaybara, fii Khaybara kaasiibi. Faataa Cumar ibnu Cumar anseeday annabiya anseedi sala Allahu calayhi wasalam yasta'miru haal kushuur dalabow iyo anseedi fiihaa fi daari daartiyeede fiihaa fi lardi kushuur dalabow saweele aradan hanunga fayleta. Faqaala Cumaru meere: yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisiiow, innii ana asabtu asiibay ardan ardi asiibi, ardadaasoo bikhaybara fii Khaybara ka sugnaati, lam usib anaan asiibne maalan maalan asiibna qadu weligay huwa maalku sugee anfasu kuwanaag badan cindii anagday minhu min almaali kuwanaag badan anan asiibna. Famaa may ta'muru antaad amaraasa nii anama i amaraasa bihi bilmaali maalka sameeyey saweelew hanunga jila maal fayle helay saweelew. Qaala nabiyu naw may ka golay sala Allahu calayhi wasalam: in shi'ta haddii fadaas xabasta Xabisaas bimacnaa waqafta waqafaas, yacni aslahaa asla alardi, arad asalshe dhulka hoose waqafaas, watasadaqta bihaa bilardiya sadaqeeyas waay. Qaala bnu Cumar, Cabdullaahi bin Cumar onogi meerayhan, fatasadaqa abii oo kale waa fatasadaqa Cumaru, Umar sadaqay, bihaa bilardi, gayra annahu laakin annahu laa yubaacu lambeeciyaan asluhaa aslul ardi, aradaas dhulko asalkee lambeeciyaan, walaa yuurahu landhahalaan waa. Shaygan waqafu hoobleer bes dhulka hoose milke oo Ilaahay isku leeyu bes waay, mal beecii kor, mal dhahalaw. Yacni hadhowtii waqaf lay haaday, wal ijaaraday mise wal abuuraday, lankii abuurad mise ijaaradalay, yacni beesala ku gaaday, beesadaas lay la sadageeye, ma dhulka daatidiis mal gadaw maana mal dhahala oo lakuweel waqaf lakuweel. Qaala bnu Cumar may ka golay, fatasadaqa Cumaru, Cumar sadaqay, biha bilardi filfuqaraaya ka sadaqay, wa filqurbaa qaraabadiisa ka sadaqay, wa fi riqaabiya ka sadaqay, wa fii sabiilillaahi ka sadaqay, wabni sabiili jidka nogshe ka sadaqay, walayfi markii martiidaha ka sadaqay. Mana beertiyeede wali ka bahaw walaal wali badare meelaha ku baha oo dhanga dadkaas la siiyow. Laa junaaxa calaa man qof korshay dembe mahaan waliya huwa manka tawaliyeyha alarda aradaas tawaliyaw maamulahay oo beerta ka shaqeeyahay abuurahay falahay, an yaakula ini ama minhaa min alardi ku ama bilmacruufi si wanaag ee lakasaw ngaama oo xadgudub an hayne walkasbadow kale an hayne waliusanbahanyiu sii dadkii la taclug. Aw yudcima qoodiyo sadiiqan widaay konkoyno qoodi lan widaayahan martinusun wala ku sii koru, gayra mutamawilin haal an maaloysadaana fiihi filmaali maalkasi an maalaysadaane ankeesadaane walan kasbadaan. Wa fii lafdin gayra muta'athilin haalay kii gurbiisadaw maal gurbiisadaw geer shayu. Ta'athulka mayb waa itikhaadu aslilmaali layu aduudan weeldhadaana layu. Cabdullaahi bin Cumar may leya may miilan ku hadlahaye waqaf yalan ku hadlahay iyo fadlaga oo waqafka leeye dhulkan kan ee adlataa Ilaahay dartiisaan waqafi eraas. Waqaftu haada albeyta, beedkanga waqafi, guriganga waqafi, qolkanga waqafi, Ilaahay dartiisaan waqafi yalata. Kolkan yacni mayb waqafka faa'iidi luuqa ahaan waqafka may lere lugatan alxabsu wa lere wala xabso shaygan ad xabisto oo gadow ku reebto dhahal ku reebaso xabisaasusudhom. Sharciyanna maylan kasay jinsu maalin maal xabsu maalin maal xabisow shayu xabsu maalikin lang maalik ee walmilki maalahu almuntafaca biyu maal shay laki intifaacaw inii saxabas maca baqaa'i cayni eentis baaqaashadii lalgaba ani tasarufaati kureeba biraqabati goortis laka tasarufaw lakureebu oo manfacadiisna la jidooyo dadka lan jidooy. May kumidayaa waqafkaas waxyaalo Ilaahay lanku dhowaadaw ibtiqaa'a wajhillaahi tacaala Ilaahay ridadiis dalbowshe lanku dhowaadaw iyo kumidayey cibaado Ilaahay lanku dhowaadaw. Waqafka kolkun ma waajiba ma xaarama ma sunuwa ma eeyu. Waqafka xugun shay mayb waa sunuu macnaha may waalay waqad habata bisunnati ka sugnaati liaxaadiisa kathiira axaadiis far badanga ammaaneen inii waqafka fayleeye. Rasuulku meerahay sala allahu calayhi wasalam idaa maata ibnu aadam, ibnu aadam haddii dhimado inqadaca camaluhu, ibnu aadam amal shay gohe hoo marba ruux kubaha amal ajar ndareeraw ma leh ilaa min halaatin ma sadiidii mayliku tiri wa sadaqatin jaariyatin maw. Waqafka kolkun may kumiday sadaqa jaariyew dhulkoo waqafti wal abuuradahay ajarakin dareere, masaajida laga dhisi walka tukudahay ajarakin dareere, booskoo beertoo bedkoo waqaftay eela koqoday eelkii biyoshe la waraabahay ajarakin dareere ilaa yowmulqiyaamahu sadaqa jaariya lere sadaqa dareerasu. Ijmaacu sadri alawali asxaabtii taabiciintana saasa ka ijmaaceen ini waqaf binaawi laazim laazimaw taasa ka ijmaaceen. Imaamu Shaafac meeray ahluljaahiliya maxabisna fii maa camiltuhu wa inamaa ahlulislaam lay waqafkaas sameeyeen jaahiliin ma sameey jarnu. Kolkan waqafkini binaawi sunu cibaado saasurhid. Kolkan hadda Cabdullaahi bin Cumar mayliya aawkay oo Cumar ewa may helay ha Khaybara may haytay waddan oo dhul ehoo Yahuuddo deganyiin asalshono Yahuuddo ma lahaynee Araba lahaytay. Yahuudda mayba waa wal ha qaxiyey waddankiishoo laha ku qaxiyey reed ha guurena Carabta dhahdiyo ha degan Khaybari iyo Madiini dhinigaasa iska fediyan badadeena. Kolkan Carabti meelo la degnaayeen ala mucaamuleedana Markii dem Arabtiya iska direenna, Arabtiya iska direen, kabacda dhulkiya saasku ku faa'iidaysadeen. Qabiilkii kolka lama Arab, lama qabiila meelo degaasi, Oosi Khasraj leerawo, Ansaar markii dem islaamka mbii. Kolka Oosi Khasraj lamadaas lama qabiil, lama qof isa dhalati awlaadiyo haayeen yo naftiyo may ka kooyeen, Yamanga ka kooyeen, meelaha qaxeenna saddu Ma'riba markii dhiidiya meelaha ku abaartay Yamanka dhiyaasi ha ku tabeen, meela kooyeen. Arabta dhanba maybua Yaman ha ku tabtiya, maybua anti Shaam ha noo galeen, Shaamiyiin aleri haano, yani waa kay masalanba dhinigan Madiinahan baheen, meela degen. Yoo meeli degenyinga Yahuudin yoon ha ka kor degen. Yahuudi khiyaanolay leya markasta maybua aha Arabtiya iska dirti, lamadii qabiil isa dhaladeen ya iska dirti. Qabiilkii walaago lukrooyono huba siyaasa an kaalmayaasa isinsiina jar yo naftiyo iskiibiyan Yahuudda, haano Oosa la jaran, haano Khaybari la jaran, saasa nagden. Markii kolkan meeli nagadeen, beerogi ku qobsadeen, ku gadgadadeen dad ileen maybua 120 sini dagaalamow nagadeen lamadii qabiil Oosi Khasraj. Islaamkan kooyay saasa ka guulaysadeen, ma hordhaan isbaabi'iyaayen. Yahuuduna fiirsadaasi dabka kashidaasi kii walaago hoosan dhii huba la siye, rijaala ciidanga la siye, isku reeba lilii kankal beero, yani waa kay deega siyaayan, deenti hooban guduwaayan, beero ku qaadaayan, dhulkii dhoon saas kula wareegen. Khaybaradaas kolkan Yahuuda deganaaytay. Markii muslimiin rasuulka sareey islaamkii meelaseedi oo Yahuudi ballan ilaali waayeenoo meel kusurum la waayi, ya rasuulka weerarka qaadi. Walkurooy markii dem dagaal wiinga kadhii, dhufees badanga samaysadan, hub badanga qabeen Yahuudda. Walkurooy markii dem yaa Khaybara, yani yaa Yahuudu Khaybara markii liley oo kale, sidii Khaybara lisingale oo kale leyu. Kolkan Khaybaradii markii la gobsadii ya muslimiinta lanqiibi ardo fayla, beer fayla, bed fayla ya ku heli Cumarna. Cumar ileen maybu aradaas ma deganayne, usu muhaajir ahaye, Maki ku kooyana dadkii asaabti dhon beeray meelo lanqiibi. Asaaba Cumaru markii lileyriye saaso. Asaaba Cumaru, Cumar heli, asiibi bimacnaa wajadahu, arlan arliya bikhaybara, Khaybariya arla fayla ka heli, dhul fayla langooy. Faataa Cumaru, Cumar seedi, annabiya an seedi, yastaamiru haal Cumar kushuur dalabahu annabiya fiiha fi lardi, aradiyeede kushuur dalabaw. Rasuulka lishoorey saweele aradan tan ee yelayin. Madiina waa gamebo aha may kiyaale, shimaaliya kiyaale ahay 17 kilomitir oo kale ya kiyaale, laakiin hadda muzuulna beeryaala lakuweela jari hadda, laakiin kharaabtiisa la sheegaw ahey meelbeer ee hanuunta mirka bahaso, inabka bahaso hada jarti Khaybarada. Kolka markii Cumar rasuulkan seeday meeray ilaan shay haddii aad sameeyas cibaadada naftiya shal fadl badanta. Kolka rasuul Allah iyo leyli shooraay saweelew. Faqaala Cumaru meere: yaa rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, innii an asabtu asiibay ardan arlaya asiibi bikhaybara, fii Khaybara, Khaybara dhatiya wa arla ka heli, lam usib anaan asiibna maalan, maalan asiibna qadu wilishe, huwa maalkasoy anfasu wanaag badan indii an agday minhu min almaali, maalkaas ku wanaag badan anan weligay maal saasan fayla mahelneeri. Maalkaas asiibay saweeleew, famaa ta'muru antaada ma amraasa rasuul Allah ni an bihi bilmaali, maalkaas ma i amraasa weelew. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam asxaabta maka gubaabiyaan addunyo kasbada i walaagasay meeraan aakhire la in sheegay. Ilaan addunyo walaasha qiimo makule, mataac oone walyaro raaxay laku tabawlayu. Tan mustaqbalkee lanka muuminka mustaqbal shay maybua aakhire inuu hagaajisado, jina kasbado, addunya intiis roogo addunya laylka abuurda jinada wala kala fadi addunya laka kasbaday. Qaala nabiyuna Umar: in shi'ta haddii aad fadaasa xabasta xabisaaseedhi, waajib ma eh hoo fadaasa xabisaas aslaha asla alardi, arad asalshe dhulkee waa xabisaas, wa tasadaqta sadaqeeyase bihaa bilardi, dhulka asalkee waqafa kuweel. Xabsu may lere lugatan hoo dhehe sheegni, alwaqfu lugatan alxabsu waa lere, dhul la xabisay, asal shay la xabisay, landhahlaane langadada korne sin dhiibtiyaw. Kolka meeray hoo fadaasa waqafaas, in shi'ta haddii aad fadaas xabasta waqafta waqafaas aslaha asla alardi, wa tasadaqta sadaqeeyase bihaa bilardi sadaqeeyase ood fadaas waqafa kuweelasu. Qaala ibnu Cumar unugi maylay ahaa fatasadaqa Cumaru, aawkay Cumar ee sadaqay bihaa bilardi ee sadaqay, gayra annahu ana bna Cumar, laakiin ibna Cumar gayra annahu shaaniye laa yubaacu lan beeciyaan asluha aslu lardi, arad asalshe lan beeciyaan, wal abuuray miraashe wal sadaqeylay maa asalshe lan beeciyaan, walaa yuurasu lan dhahlaan. Cumar allaha inti leeraha dhidhimadob haddii owlaadis dhahal hadhowtanin fadheedanu. Qaala ibnu Cumar may ka qolay fatasadaqa Cumar, Cumar sadaqay bihaa bilardi sadaqay fi lfuqaraa'i, faqiirinta ka sadaqay. Shaygan waqafay ha hibilowa ka waqafi Culmada kuwaqafi, faqiirinta kuwaqafi, masaakinta kuwaqafi, shaygan waqafay, masaajidka kuwaqafi, kulli wal ero kor maanaa. Kolka wal al wali ijaare qolkan wada suuqa dhah yaalo waqafay, masaajid bilaan waqafi hob ert, mis culmada an waqafi ama lambi ilmo barada an waqafi hob ert, ijaaradiisa la qaaday, dadkii adoo sheegdiya ma la siiye magaa iyo ijaaradiyo, dhulkuna waqaf lay haade, saas oo kale. Fatasadaqa Cumaru sadaqay biha bil ardi sadaqay fil fuqaraa'i faqiirinta sadaqay wal al wali kubaha beerogon faqiirinta le wa fil qurbaa qaraabadiisa ka sadaqay. Sadaqa hobli dhiibow qaraabada la siyon fayle lama jara ku helaase, dadka kale noob sidal ajarre helaase, qaraabada ka sadaqay. Wa fi riqaab ilmeedeertiisa hadhowtii wali kubaha la siiye beertas. Wa fi riqaabi odoomankii sadaqay, odoomanka sadaqaysadew. Wa fi fakki riqaabi maana odoomanka fokiyowsho oo odoomanka laka wali meelaha kubaha odoomanka laka gade walka horooyew. Wa fii sabiilillaahi akwaqafi dadkii alla dadkii onay mujaahidiin ee jihaadin jeedaan, dadka ilmo bardaayaan intaasna wal siiyayoon walba fii sabiilillahi ka sugun. Wabni sabiili jidka onogshay ka sadaqeey oo jidka onogshay meylin la jeede liluzuumihi adariiqa lanka laazimay jidkaasa dareeray reed musaafirkiya lan la jeede jidka onogshay lari. Walayfi wa fi layfi kii martiidaha lan alla lanki martee kuwaqafi yaka sadaqeey waay. Laa junaaxa dembe mahaan calaa man qof korshay hodi jinsigoo lay ka sadaqayton culmada la erto mismee yani qaraabada la erto mismee ad erto fii sabiilillaahi ibnu sabiil erton isku mid oo kullin qiibadan faylatalay. Laa junaaxa dembe mahaan calaa man qof waliya huwa manka tawaliha ardaas maamulaw an yaakula ini amaba dembe male minha min alardi bilmacruufi si wanaag la kasaw ngaam usi awlaadis walkubadan ma eh wali kafilan asi awlaadis aaman ilaa meeliba ka shaqeeyahay. Aw yudcima quudiyo sadiiqan widaashay lan widaaye hoobhang martiyo nusunun guriisiyey walaan kariya marta qaadew laakiin hayra mutamawilin haal maal ngurbiisadaan fiihi filmaali maalkasoy maal ngurbiisadaan hayra mutamawilin fiihi usoo maal ngurbiisadaan waay meeliyadee walkuaduuday meela dhikadee meera waay. Wa fii lafdin hayra muta'athilin haal nkulmiisadaan ay hayra jaamicin lilmaali waay hayra muta'athilin hayra jaamicin lilmaali maal nkuusadaan waay. Maal ini la qaadado danta walkubadan la qaadado muta'athil eremi la kuusado muta'amil i muta'athil isku macna ley. Hayra mutamawilin haal maalan aruursadaan oo ma hayra mutawamisme. Wa fii lafdin hayra muta'athilin haal maal gurbiisadaane oo an jamciisadaan hayra muta'athilin hayra yani jaamicin kii kulmiisadaw geyr shay lilmaali kulmiisadaw geyr shay iyu tan yeedee binaawtaleri kolkun haddii may ku qaadadaane ini dhulka la waqafo karo, beer la waqafo karo, walkasta la waqafsho binaawi waqafa kuhelas ilaahay dartiis milkigii banu aadan ku guure ilaahay milkisheen guure bes waay wal intifaace kolkun lan alla lanki laka waqafiya ka intifaace walayo mal beeciyow asalshe mal ibooyow mal dhahalaw tasarruf oo daatadiis shayga la waqafi laka tasarrufo binaawiyo. Gobolka masaajida kuheelay hobarti ulishe masaajid leh haadas maahina dhahala gale awkee dhiibay awkee dhahala gale iyo hakanagadaan iyo milka ma jarto liligadadaan ma binaawo. Yani shayga la waqafi sadaquu horta sadaqadaas lanki lakuwaqafi hadhowta isticmaalay faqiirin ho in ho culmid in lanki lawaqafi ho masaajidka lakuwaqafi wali miila sakubaha danka dadka lakuwaqafi isku leew. Waa fadiilatul waqfi sadaqa jaariya u fadiiladiis sadaq oo dareera santi ada dhimati ajarkiin dareera adoo dhimati subxaan Allah in adan ero korno ya ajarshakiin dareerew. Yani mi maalka kanka dhiibsan ya fayle waan ini la sadaqay sidii wala la dhiibe holeer kanka fayn ini la dhiibe ilaahay samafal shay adoo yani riladiis iyo ixsaan shay iyo ada dalabaas riladiis dalabaas walfay la dhiibto fayle walhun inteeda dhiibi lahayti tankel maybwa walahun adii bohol kasii maqaadaas walfay la dhiibto fayle hadda mayle Cumar mayley shaygan shay maalkay kanka faylo saweelew adduunyo ka kasbay ho mal erne ba aakhiran dhiibo leri mana. Tankel maybwa shayga oo fadlaga le haddii aad samayto fadaas wal samayto fadaas ahlul cilmi la shuuras shayginka fayl oo amal ileen ajara la weydiihay kan ahoo ajar tumun ku helaaso kan 100 ajar ku helaas kan 100 kile ganaasasay aakhiran adduunyada wal aakhira lan ganacsadahay kolkankii allakii ajar badanyi yalakiin sheegay markaasaa sameeyasu lanka la shoori isuuna may waajib ahaa sada oo fadlagan aragaw wanaagan aragaw ini qofkaasan naseexayo in sheeg ilan lianna diina annasiixa wa diinu nasiixa waa ahe yani dadka qaraabada ee ixsaan lan sameeyo laku warqabo oo walku roonto fadlashan hadiidka tusiye may walay sadaqada oo qaraabada laka sadaqeeyaw sadaqa iyo silaturaxim isla jaran sadaqadii maskiinka lasii fadina walaalkaa siisati Silaturaximna etaa qaraabadiina hariirti fa lama ajara ku helaas, baynamaa haddii lankel ad wal siida hal ajar ad helaas maanaa ahi taasusa faa'iidadaasa leta sadaqadiyeena qaraabada wala siiyo. Baabulhibati saasay maha, baabulhibati maha, baabulhibati haadaa baabulhibati hibiyan baabahiu. Hibe may leray sadaqa iyo hibe iyo neew, yani waa kay mathalan hadiye sadiidab inis dhowyin, hadiya, hiba, sadaqa wal yar oo kale kashishal ing. Mathalan sadaqada may bo lang imbaahan ad wal siidiyo, lang muxtaaje imbaahan wal siidi sadaqu. Hibana may bu ahan qofkan kan eh oo tan usadi sheegay alhibatu wahiya hiba min habbati riixu wal kusheene salshe luuq ahaan dabeela dhowti macnaha may walay lankan kan eh wala hibooyahay kaannamaa uso hadduu durmaha ku kahay ha buraarigayreed wal dhiibahay oo kale aakhirahan buraarigay oo kale lamidayin. Sharciyan hibe maylankasay tamliikun fil xayaati, adoo noolo qof wal siid wala bedela iska siyaw nang lahayn oo gadhan hayne siiday horreen la bahaw ajarray weydiyaas. Anwaac waay kolkun yani hibada noocyaalu noocyaal badan shamliyaas. Hadiya mutlaqa, haddii mutlaq ee qofkan walan hadiyeyti deenga kalahayti deentiyan afiidi wala kasadaqayti wala siidi. Hibatu thawaab wala eraa jaran lanka wala siidi waan may fadahayt ini wal hakiingnago fadahayt wala agi ada siidi bedelsho wal hakiingnaga wala ada siidi qiimadii habay deernimigo wal hakiingnaga hibatu thawaaba lere maanah. Kolkan yacni seesaaso sadaqa may lerey maa qusida bihaa maxlu thawaabi alaakhiraw wali ada lankan oo muxtaajka ee siyaas ajar aakhiralay loo dhiibas taas may lerey sadaqa lere. Hibana yaana may lerey walcadiyatu hiya alhibatu fi maradi lmowti, lanka markii oo sakaraad hanagad oo kale wal siye hibi lere. Wahibatu dayniyu lankan deenga kalahaytay kiin hibo isku dhaaf deenti arti, laakiin deenta markii ad hibooyas ma ere korto macnaha deentiyan kiilahay milyon ma kiilahayne haa zakadii zaki waahan waqtigii zaki la dhiibay waa kolley ka sii faday halkaas milyon zaki hisaabanya horan qaadoy ma ere korto macnaha wal deengaya yani malku dhiibi kor zaki malka dhiibi kor markii usaad ku qoblooto kiin guda bacdish haddii fadaaska nak laakiin horan qaadoy walaagin haddii lay deengnimo kowtuk la kooka qaadi galantabanka jarna ya haddana dhiibey yani de zaki kuweele mabinaw tanyeedew. Hibatu thawaabna jarta mayb wa qofkan wala siyaasa dhowtini walaakin nago fadaase kalbay iya lamidata taas. Hadiyina jarta haddii mayb waa qofkan macnaha ajar walku helay laakiin ad haddaa jargaseed makiin ee qofkan ka karaamayahayd qofkan wal injeyti mucallimkaw sheekhaw weelidkaw yani kolkan saas oo kale kolkan wala injeytin hadiyeyti may lere markaas hadiyaa lerew unlajeedada macnaha laku yaaba ini isuuba ada koo maal badinyi lankaad wala sii hayt koo hanta badinye laku yaaba laakiin unlajeedada mee ini ajar ku hel isleediya mee usika karaamayahayd hadiyaa lere walaago kin hadiyey tahaaduu taxaabuutan rasuulka eriyu sala allahu alay wasalam wal inis hadiyeeyaa isjeeladaasana sadaqad mayb waa wal siyowka may tusiyaase dareen jeelanga tusiyaas lanka hoo wal kinjeey adina wal injeyta jeelanga meela ku dhaladaasa liley. Laa siyamaa idaa kaanat calaa qariibin lan qaraabada eho walan hadiyeyt weli mithal male mise deriska ahey yani saaso mathalan mis lan adaawo sin ku dhahayti hariiriyaas lan odow sin kin dhirfan adoogdo kin dhirfan ya wal siyaasin hadiyeyas sing maslahayto dhirifkaas xigdigaas hisadkaas meelo inku biida galbisha inku biidu kolkan sadiida saasa sharciyin sadaqa lan oo muxtaaja ye muraadasa siyaas hibadan iyana saas oo kale ahaan laakiin sadaqadiina walaa ku duwanto hoo la fada walaa ku nagsado korto. Hibadana mayb hadiidana mayb qofkan ka karaamaya haytay walaa injeeyas ajar ku helaas do'aano ku helaas laakiin unlajeedada mee lankada usuu walwaaysan ahaan manka jeyn ad usuba walwaaysan ahaan manka jeynay bal karaam ahaan aan sii hayt sharaf ahaan usika sharaf hayt wala sinku dhexay saasaan weelahayt maanaa du'adiisa fadaas mise kale wala sinku dhexay tariiriyaas mucallimkaw ustaadkaw saasa walan siyaas maanaa kolkan haddii la ere taasay adika karaamay ahayd mutu lan faqiir ee la silay ma eh lan hataa koomaal badan alin jeeye usika karaamay ahayd ka sharaf ahayd saasa shalayin sadiid inis dhawin sadaqa hibe iyo haddii wal yara ka shalayin culimada fuqahada tafsiiliyaayan.
Can Cumara radia Allaahu tacaala canhuma qaala, Cumar may ka golay: xamaltu humbaari calaa farasin, faraskoo fii sabiili illaahi ku humbaari. Fa adaaca may hallaayay hu faraskii alladiigii hallaayay kaana alfarasu cindahu cinda aladii ladiiga agdisaadi. Fa aradtu an may doonay an ashtariya inaan shiraysadu faraskaas, wadanantu may malay annahu ana aladii ladiiga soyba yabiicu beecyahu faraska biruksin raqiiska beecyahu. Fasa'altu nabiya su'aali sala Allahu calayhi wasalam, faqaala nabiyu meeray: laa tashtari inshiraysatoyhi alfarasa walaa tacud nagatoy fii sadaqatika sadaqadanka nagatoy. Wain acdaaka walow acdaa huwa rajulka haabasiye kaada kasiye hu faraska bidirhamin bimuqaabalati dirhamin dirhamko qaabilshayba kiisiye. May weli fa ina alcaa'ida kano nagadaw fii hibatihi hibidiis lanka ka nagadaw kaladii kalcaa'idi kii nagadi alamideey fii geyi mantishay ka nagadi alamideey waa. Cumar bin Khadaab qaala meeray radia Allaahu tacaala canhu: xamaltu humbaari rajulan a humbaari calaa farasin a ku humbaari rajulkoo iyo farasko siilayu tasadaqto sadaqeey farasana calaa rajulin a ka dhikan faraskoo sadaqeey rajulkoo ka sadaqey. Kolka xamaltu humbaari calaa faras lanko mujaahida jihaadan jeeda ya yani xamla tamliikin wada xamla caariyatin ma eh maanaha markii ada sii hayta faraska edeeg ahaan hadhowti ay nag ma eh xamla tamliikin faraskan kor fii sabiilillahi jihaadka gal waan horangaadoyu saweelyalayin. Kolkun fa adaaca may halaay xamaltu humbaari calaa farasin rajulan oo kale wa xamaltu rajulan a humbaaray calaa farasin faraska korshay ku humbaari fii sabiilillahi ku humbaari Ilaahay dartiis faraska jihaadka gala eri oo waana horangaadoy. Fa adaaca may halaayay faraskii alladiigii halaay kaanan farasu haaday cindahu cinda aladii haaday lankan faraska siyaay gaaji ka dilay waab halaayba faraskii hoban aragi waab haash waa maske waaba yani dandaroowi. Fa aradtu an may doonay an ashtariya ini an shiraysado kan faraskan kolley suuga sheena doone sad ba nagaday haash ba nagaday gada doone koy maha ku gadato iyay gali. Shayna haddii aad sameeya samay waa fasaluu ahla dikri u shay kastoo baad cilman leta cilmigaa ka camal falaas. Haddii cilman lahaynen dadka culmada markasta iyo kaalmo kuwaadhadaase garab kuwaadhadaase walaal wal eeda sameeyas culmadaasa warsadaas may weeli shayga sida infad badan akiin sheegayan hoob adiibsaas kasaason adiiba kasaaska dhagamaas cilmiga. Fa aradtu may doonay an ashtariya inii sharaysaduu faraskaas wadanantu may maleey annahu ana arajula rajulkaas yabiicu beecayahu faraska biruksin ilaan usuuba haash nagaday ragiiska beecayahu. Kolkun faraskii shalayna sadagay iyo lanka ama gaday gali hoo gadashadiis kiimbinaa too kale galay. Fasa'altu nabiya su'aali sala Allahu alay wasalam, faqaala nabiyu nauma yaray farasaad markoo sadagayti haa neef zake markoodan dhiibtay sadagayti haa dagarsoonko lankooda siiday sadagayti anka nagato eriyo shay markooda sadagayti inaad beesi dhiibto gadato ma binaa wala leyin holla alla ada weelono beec ansaxow ansaxe laakiin walku roonyiyo laa tashtari inshiraysatoy hi alfarasa firis adlankaaska sadagayti sugoodhisheen maramad hangnagsatoy ingadatoy walaa tacud antaadan nagatoy fii sadaqatika hadal caamay kolku walba sadaqada dhan inka nagatoy shay qofku walba sadaqayta adoo ogda haddana hakiinagata usle haka siya iyo haku gadatiya iyo mabinaa walaleyin laa tacud nagatoy fii sadaqatika. Wain acdaa neefkan kan ee lankan zakan siidi lanki ogdaantii neefan dhagaalayaan ogdaa reer magaal ahaa suugalay jeygab hebelow neefkan irinkeena kasii kolay suugalay man wedoma jeeyaso haa koo gadew beesadii wali suugi roogo koo gadee neefkeeni hanagsade mabinaa waliley ma nangnagatoy liley kiraahi waay holla allah ka heliyaano gadadona be ansahow ansaxay lama qof baaligiinga caaqiliinga wal shal gadadengu ansax malku hadlaay ansaxow ansaxe baa'i laakiin kiraahiyu inaad kanagatu waay maylaka miithaaliyay weliba fa ina alcaa'ida fi mandilan kanagade ka miithaali rasuul si lan reebahayo. Wain acdaaka walow acdaaka huwa rajulka haba ka siyoy wain acdaa huwa rajulka haba siyoy lama mafuul isla jiraan. Wain acdaa huwa rajulka haba siyoy ka adu Cumar eta hu alfarasa bidirhamin kii siyoy deriska raqiisnimo wali ku deeri hal dirham oo raqiisa kookugat haddii fadoo koo siyoy inka nagatoy may weeli fa ina alcaa'ida allaas may lerey silatun mawsuula silatu wa sifatun sariixatun silatu ala lere sifa sariixee silatu alu alcaa'ida taasa allaasa bimacnaa alladii ka dhekan kolkan wal awile may leleya fa ina si haddii lamiirkanga may lafaday fii hibatihi ka jar meelhag nagadaw hoob kolkan naxwaada kin ognahayna meelka nagadaw ma ogaadas kolku meelka nagadaa lakin kuweele si asal shahayd. Fa ina alcaa'ida fa ina aladiigi Yacuudu nagdaw fii hibati hibati ladii ladiiga hibidiska nagdaw allaasa bimacnaa alladii eh. Hobaad ogdana hawla haysato meelba fa ina fii hibatihi hibati alcaa'idi leeraas. Laakiin hoobkan maybua fa ina alcaa'ida kano nagdaw fa ina aladiigi yacuudu nagdaw fii hibati hibati ladii ladiiga hibidiska nagdaw walas hiboy haddana gadadaw kalcaa'idi kaladii yacuudu kii nagdaa lamiday fii gayhi gayi ladii ladiigi mandishay kanagadi lang mandahay mandishay kanagadi mandasadee walka nagsado kore xaarang maaha ahaa saasa lamidayu maana. Eyga may leey kalkalbi aladii riwaayo kalmeeraay usuba kanin wede kalkalbi aladii yaqii'u thuma yacuudu fii gayhi yaa lamiday. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala rasuulku may ka golay alcaa'idu aladii yacuudu kan nagdaw fii hibati hibati ladii ladii hibidiska nagdaw kalcaa'idi kaladii lamiday yacuudu nagdaw fii gayihi gayi ladii ladii mandishay ka nagdaw. Laakiin may laa kureebay tan yeede eh hibatulwaalid iyo laa kureebe hibatulwaalid aawkaa walkiin hiboy obogaa walkiin hiboy aada inaada dad oo qaraabe tinga walkiin hiboy aawka wali kasii maalatoo kasii bedko beertoo kasii beese kasii walaago markii demka mahdii waaye yani baaralehong nagadu aytina usiiba noole walaaga isii hakoo nagsadi mathalan binawta tan yeede waa kaladii yacuuduna ma etaas may weeli xadiidkii kale oo Nucmaan binu Bashiir xadiidkii wariyaay yeen daliile aawke wal isii ahay yani aw rasuulkan markhaata weeli owlaada kulisho wala siiday miskan lay wal siidii yelari maya kan lay wal sii yeeri rasuulka meeray joor wa haa dulmuwa unugoona wala sii koona walan siina ana raalima kiihi markhaatan makunagadaa eri lankal markhaatu weydiisay wal dulme hoo dulme an markhaato makunagadaa bes lankii sugahay Nucmaan binu Bashiira Bashiirka ah unug walsii Nucmaan walsii Bashiirkii hanagadi walaagisiibooya kunagsadi unugi Nucmaan kunagsadi kolka hibatulwaalid aawka wali kasii mise weladka wal kasii koo nagsado koroo fadaw laakiin lankela usohoba nagsado kasii walhibee kasii awlaado geekilaha imay leera jaray masalan dhiiggii aawkaa nagsadaase eraay maana dhiiggii aawkaa nagsadaase dhiig aawka mee manda nagsatay ba lamidayu maana walaa dheegayan dadka si kale leen laabeen ogda sal dheegen thuma yacuudu fii gayihi kolku reed miila ka laaben ahi yani ninaago unugan kansiye hoob isi walaagay er haddana iskhilaafaan ma dhiiggii aawkaa nagsadaase leey maana kolkun saasuman dhiiggii aawka mee mandagaa nagsadaase wala uma yacuudu nagday yani waa kay langmandahay mantishay nagdi lamidayn. Cabdullaahi bin Abbaas qaala meeray alladii yacuudu nagdaw fii hibati hibati ladii ka nagdaw kalcaa'idi kaladii yacuudu ki nagdi lamiday fii gayhi gay ladii ladii mantishay ka nagdi. Wa fii lafdin fa ina aladiigi yacuudu nagdaw had maragaayt fa ina alcaa'idati walfasri waako fa ina aladii yahayti alcaa'idu aladii yacuudu hodha imka wilaane waako hadiidka bakin awli fa ina aladiigi yacuudu huwa aladiigi nagdaaw fii sadaqati sadaqati ladii ladiigi sadaqadiiska nagdaaw kalkalbi eeya lamidayu kalcaa'idi baronayti eeya lamidayu islom yaqii'u mandahaw huwa kalbaga uma yacuudu huwa kalbaga nagdaaw fii gayhi gayil kalbiyu yani kalbagaas mantishay ka nagadaa lamiday ey mandahi oo hortum nijaas nijaas ka daryaayay meelideerba tookala dhigaayay arrala ka daraay mantishay saasan humaay ya haddana mantishay ka nagadi adina saasa lamida talilay tashbiih eedan hungu walaad dhiibtiin ka nagatoy maana waxyaala mantisho ka nagadaayaan may kumid aha tubaaka'aanka oo kale kumide kan tubaakada ama usuun eygaas oo kale lamid eyi usuun mantishay ka nagade yacni tubaakadii usuhoob walkale waay ti shalay gemi leh qobday haddana ka nagsade mathalan ti shalay tubaakadii shalay gemi walkale waay maha haraari qobatay kadaa maha tii leh qabday yeedi leh haddana alaanjow nagade maana ey oo kale shibehe mantishay ka nagadi oo kale wal badan abtuman wal haada ey kishibehe leere tubaakaanka qayla badanaan iyo wala mantishay ka nagsadowka iyo kulli wal badan ad dhoora la sheegay jari mathalan. Xadiid may ku faa'iidaysadaane jihaad lanka mujaahidka lankaalmay ini suna eto mathalan firis uska safaraw lasi saasoo kale lanka oo cilmiga baradaw mujaahid usu naftiis wadin shay muroogo lankaalmay la tacloogo kitaab langada kitaab gada fade dadku barshaysi walan akhriisadaayaan kitaabay wiig markii deeraan lay kitaab gada waayayana bes cilmiga dhong miilan ku hiraayan kitaab anay $50 $30 yo gadaw boo wadi la deer besu cilmigii dhong cilmigii bisaasa ka baabahay lan horantareera waa nun walwaasinyi hoosun layla kuna nagadahay kolkan la ankaalmaya male qofki baadiin qayliisade kitaab adiin oo tabta elileymaana adiin hoga oo tabta hedan markaasa wal isi eeraase neefkana malhan gadaw dadka bershay saaso Wala kagayliyeley kooyaliley hoobada kitaab ingad ba'da leta macnaha beero ila falaase helaa indaajiyaas bes lankii sikalelay nagaday shagalay weydiiyey misilay nagaday dugsilay fadheeday bes bu wal barashadii meelanka dhammaatay. Kolkan lankaas oo kale may la faday kitaab aan baahanyi cilmiga barashadiis ilaa may waa hooli usu naftatiidii sireys gobsado fadi ma eh diingaan shaqeeyahay lanka wala baradahay diinta soy hadhowti dadka dhonga anfacaas masali jawaabe yacni dada cilmo bare hooba dadka dhong adduunyada lisla gala diintiba kutaba dhibshaa lata maana dadku adduunyo ka jiraan dadka kalena sii kaalmayaan lan baahanyi yacni lankan hadduu mujaahidka lankan ka Cumar an kaalmay firisasi saasoo kale lankan kitaabaan baahanyi ingad kitaabka yacni saaso sadaqada kolkan oo la dhiibo fii sabiilillaahi sunno ee tacdiidka tusiye. Cumar hadda sadaqay lankan mujaahidka ee firisi oo waqaf ma kuweelna foola an sii maana bes kolkan firiskii aragi iigoo daciif nagdi maaha rasuulka warsaday rasuul allahu nagada kore shay haddii samayta fadaas may bua culimada la hariirta hoobaad cilmo la tamaahin sadaqadan ka naga toyleri maanaha mayla ku buriyahaye sadaqadaas ka nagadaw foolhumadii oo mayla weelay mandiga ama ka nagada korto maya wala lanka banu aadam wali walka fahma lanka tusaale mandiga ama ka nagada korto saasa lamida tan ka nagatoy walku dheereeyahayley waa ku bacni Nucmaani baabul cadli cadaala farow yaan baabeyi sadaqa oo aawka kasii koo nagsadu kor daliishati haddii sheeganiyo baabul cadli cadaaliyan baabay bayna alawlaadi awlaadada cadaalo lan sameeyo fil cadiyati siismaduha baabul cadli cadaala sameeyo baabay bayna alawlaadi awlaadada dhali migil haaden bilaan haaden cadaalo lan sameeyo fil cadiyati siismada fiishe. Can Nucmaan ibni Bashiirin radia allaahu tacaala canhu qaala Nucmaan mayka golay tasadaqa calaya ana korkee ka sadaqeey abii aawkee ka sadaqeey bibacdi maali maali abii aawkay maalshay bacdihii sadaqeey. Faqaalat ummii aaday ma yartay Camratu bintu Rawaaxa ee ma ertay laa ardaa anaana raadlama nagadaw xataa yashhada ilaa markhaati ku nagadaw rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam markhaati ku nagadaw. Fandalaqa abii aawkee ila tabay ilaa rasuulillaahi antabi sala allahu alayhi wasalam liyushhida ini markhaatan weelo hu arrasuula calaa sadaqatii markhaatan weelo habaw rasuulka kinjeeyey markhaataa kin weelayo. Faqaala rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam ilaahay rasuul shay lahu libashiir Bashiir may ngaray Nucmaan binu Bashiir aawka Bashiir ee ha may ngaray afacalta falay haada alcadaa'a seesmadan tan ee falay biwaladika biowlaadika owlaadaka falay kullihim kullil owlaadika falay seesmadan ad onogon wal siidi owlaada migil ibilaang ma aha kullisho onogon neef neefko siiday miskan lay neefko siidi. Qaala may ka golay Nucmaan laa maya masiinu kan lay wal siiyahay kan miilka elay la siiye kaas lay languuriye kaas lay badana wala siiye ogda cadaalad daradaasa la diiday tii gabartahay ti walba lan siiyaan. Qaala may ka golay rasuulka sala allahu alayhi wasalam meray oo aawata etin fattaqullaaha fattaquu waawul jamaacaday ka dhihayt weelidiinta ka dhihayt aadi haatoy aawki haadoy lankolay wal siiyaayan ilaahay koobsadaasaasa ilaah obsing ma eeliley waacdiluu cadaalad sameeya bayna awlaadikum awlaadin dhahdiyo cadaalan sameeya. Farajaca abii aawkay hanagadi miingiboynay sadaqadii buu ahaa isii. Farajaca abii aawkay nagadi faradda abii aawkay naqsadi tilka sadaqatahu sadaqadii an isii neefkii addoonkiisii oo naqsadi. Wa fii lafdin qaala Nucmaan may ka golay qaala nabiyu naw may ka golay falaa tushhid antaada markhaatan weeloy nii an markhaatiinka dhigdoy idan markaasoy oo awlaado dham ho walan siyaane koley war siyaas maaha markaas markhaatiinka dhigdoy may weeli fa innii ana laa ashhadu anaan markhaato ma kunagadaw calaa jawrin calaa dulmin dulmo markhaato ma kunagadaw unagoley walasi unagona walansiin kuriikaleyla gebirto walansiin gebirtiley walasi kuriik walansiin dulmi nagadaas waay kan kun kohobsiida kan kun siido lambaahanyi hoob shalbadiida maanaha dulmi nagadaas anin dulmo markhaato ma kunagadaa rasuul sala allahu alayhi wasalam. Wa fii lafdin fashhad antaad markhaato weeldhoy calaa haada alcadaa'i siismadan tange hayrii an kheyrkay markhaatan weeldhoy han markhaata nagadaayo seeriyo. Nucmaan binu Bashiir qaala may liya tasadaqa abii aawkay calaya korkay sadaqay aawka walikasii hoob sadaqan niyo nagadaas maanaa haddii marba ada tumi shanta gotoon aawka walba makalihiidi ad maaga yani dankahayta aawkay walmisiya unta miin gadaw kadaang letumahayn tumi shan hoob deerta besu aawka nafaqadii kawaajibaasi meela kuku dhamaatay inta kale kasiyahay lan sadaqa walan siyahay oo kale eetaada maanaa inta in weel inta in weel kadaa in weel yacni saas oo kale mayba waajib maka ew dagarsoon hataa haddii koo dhiibow aawka oo adoo tumi shanta goti ma dhiibo kor ilaa ad idinkoo qaadadaw maanaa dagarsoon koo dhiibey oo dhiib adeertalay.
Shaqaysato la faday wal yani ada kasabta naftab. Markaasaa 15 may 20 30 ay diroogde waan markaasaa weliba awkaan dherfanta seeb wal in sii waay. Waajib makee maana. Adi shaqaysato la koofade masalan. Taasun ogaa dagarsoonkan adi la koofade hoob walban haysane naftaba idil ay biroogdo wal isku amahayt walba mal koofadow. 1000 shilin ama qabta maya. Yacni saas oo kale qabta 1000 shilin dharba dhar iideedba gadadahay tahe dagarsoonka wal koofadeelay maana. Lan dhar iideed gadadahay dagarsoon wal koofadeelay. Laakiin lan walban haysan hirowka isku eh walban haysan hata dharka iideed walka gadada on gabna kitaabku ii dharkuusa qaba ma wal kaleban gabna maha gee oo furunka owal etab walban haysana wal mal fadaa laleeyahay. Dagarsoon malku fadaa laleeyahay. Dagarsoon ma kuwaajibo. Dagarsoon lanka kuwaajibo wala oo yowmul waleylaada ama maalinta furunka eh wal ada kiifilan hoob haysato wal kubadan ada gabta markaasa dagarsoonkii waajibe. Hoob maalintaas baa ta wal aanta waaysanto maaha dagarsoon makii waajibo markaas. Kolkan tasadaqa calaya korkay abii awkay isadaqay bibacdi maalihi maal shay bacdi shay awka walka sii kor sadaqa ajar ku hele sadaqa hoob niyood. Faqaalad ummii aaday meertay Camratu bintu Rawaaxa ayla dhalatay shaacirkii nabiga sala Allahu alayhi wasalam Cabdullaahi binu Rawaaxa, Cabdullaahi binu Rawaaxa shaaciru nabiy walaalisu ya meertay laa arla ariikay wal siiday haa kuriito kalena ama wal siidi laa arla ana raadlama nagdaw intii ada noolle ileen ada hadda malka dhahlaw adoo noolla intii ada noolla maalka qiibsada korto laakiin cadaala ka qiibid weela korto hibilowna booskasa ley hibilow inta ley hibilow calaa sabiili alcadaala adoo weelas qiibii korsii korto adile walaaga kolkan yacni may buu ahaa aawkeya laa arlaa wa erti maraadla nagdaw xataa yashhada rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam ilaahay rasuulsha ilaa markhaati ku nagdaw. Rasuulka markhaatan weel ariikay ini shaygan siidiyo shaygana may la sheegay ini oddoonka oo kale hay aawshay may ka khasisay sadaqa bibacdi maalihi maalkii bacdisheeya unug baarangaay sii haytay biya weeli aadis may doontay ini arranti edee sugdo nabag markhaatan ku weele sala Allahu calayhi wasalam. Markaasa ku dalbati ariikay rasuulka injeey markhaatan weelu usuna labahin lijeeyu ret ee rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam mucallimun fi diini waa diinta sidii wala ka faylayin yaddadan sheegew bes kolkan hooban jeey yani fadalaqa abii ilaa rasuulillaahi liyushidahu abii awkaysi markhaatan weela hu annabiya calaa sadaqati markhaatan ku weeluwa unugi walasi sadaqa leele margahayto. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaahi rasuul shay lahu libashiir awkay Bashiir ee Nucmaan binu Bashiir mayne awkay Bashiir ee mayngaray haye afcalta falay haada alcadaa'a siismadan biwaladika biowlaadika owlaadaka falay kullihim kulli lowlaad kullihim damiirka jamca la kuwali intan may niyaale biwaladika mufrad layu mufradka danga mufradangay maahina qaacidada naxwada meertaa mufradun mudaafun limacrifatin fayacumu walere mufrad haddii macrifo lan ilaafi caama nagde biwaladika biowlaadika ka dhiganta lamiirka kullihimna saasang nagdahay owlaada kulisho siiday kan migilka tambilaante kilaargob neefneefko boosboosko qolqolko siiday. Qaala Nucmaan meeray laamaya masiina kanlaysiiyu. Qaala Bashiira fade qaala Bashiir meeray laamaya masiinu. Qaala nabiyuna umay ka golay ittaqullaaha oo aawta etin weelidiinta etin ilaahay ku obsada wa acdiluu cadaalan sameeya biyana owlaadikum owlaadin dhahdiyo cadaalan sameeya saasoo owlaada dhatiyo hibada markii wala siyaw lan sameeyo lo cadaala lan sameey. Salafu saalax hataa may ka sami jareena sin dadaalayeen dhonkashada ka simaayen kan hoob dhongoda kanna dhongodaayen cadaali ka songaley ini jecelna dareen siyaas haddii onogo badan taabadaane libirtaan geliyaane horle in yuruyaaso konodha dhongodaas cadaalad dori nagadaas mana qalbishayna saasa saafka nagde dhirifsha iyona hesedna miila ka bahe onogan hoob koole ad wal sii hayto hariiriyahayti kan kaleba idalanka hariiriyaan us arag may saree yacni usun meel kale la qobsade usun dad kale la qobsade markaas idan mal ii jeela awkay lankan lay jeeli kan lay markaas wal siye ilaan aqli leyn dadkii dhan wal aragahay gabarti naftee meleta awkay kuriitilay wal siye un wal mana siyaw sali ley macna kolkan cadaalad daradaasoo meelo dhiida maylu ku yaabay onogi ini aasa nagad ay sababang nagadi adii sababang nagati macna ilaan idiba malka hariiriyahay dhinigoo leylan badan yi aragahay dhinig bahayarta leylan badan yi ama dhinigoo ley kuriito gaalsho mise gebroo ley wala siyahay bes onogi kolkan usun mushkilo kale nagaday hadhowti kii aasiyo duurka galo dhibaato dhiyaasa macna kolkan taasaa la diiday. Weliba rasuulka meel kale xadiid kale kicidaayay meeray owlaadin kulisho baarasing nagadan ma fadaasana haa hesiismada yani waa kay kasima weeri si kulisho baarasing nagadan.
Farajaca abii aawkay hanagday idaan nagday faradda abii aawkay oo nagsadii tilka sadaqa ley waa kay hibatulwaalid waa ko binaawta kolku hore hibiha isii ku nagsadahay. Wa fii lafdin, laakiin dadka kale walakingibo ma koo nagsado koran. Wa fii lafdin qaala may ka goolay Nucmaan falaa qaala nabiyu naw may ka goolay falaa tushhid anta markhaatan weeloy anidan markhaatiin ku weeloy may welay fa inni ana la ashhadu an ana markhaatuma ku nagda calaa jawrin calaa dulmin dulmo korshay markhaatuma ku nagda. Wa fii lafdin fashid markhaat weel hada alcadaa siismada hayrii kheyrkay markhaatan weeleri maana ana tan markhaatuma ku nagda. Xadiid may ku faa'iidaysadaane yacnii ini oo la simo owlaada dhatiyo walsiyowka la simo waajib eta maanaa la shal fadilona xaaram eta maanaa migilsho bilaantiyo inti ada noolle jinku jinga wallan siye kan hoob tacliimo tacliimto qur'aanka dhammaayo geerku dhiibta gabartan iyana tacliimto qur'aanka dhammaayta geerta ku dhiibta jinku jing laylan wedugu haaye inti ada noollo laakiin hoob ada dhimata ilaahay ee shal saari lidakari mithlu hadil unthayn waleeda ku tabti ya insha Allah hadeen 200 kuriika hoob qaada gabarta 100 qaadaas markaas lama boos hoob kuriika qaadiya boosa qaadaas taas ilaahay aan qiibi. Laakiin inti ada fiyaawto maaha atacdiil bayna alawlaad waajib waay awlaadana tiyo cadaalalan sameey dulmi nagadaas haddii oonayo koolay wal siyaaso kan kale walan siyaan yacni saasu mathalan wa wujuubu raddi zaa'id wali zaa'idka nogan sidiina ku naqsaton waajib waaye laleeyin jinkujin an siida macnaha ahkaamto may buaha may dhiyaase calaa khilaafi ahkaamto sidii sharcaga langtaragalay mee si khilaafsan haddii dhiida baadila nagadaas macnaha mafulaas walaa naqsaday walaa nagee laleeyin. Baabu hibati alcumra wallahu aclam.